Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa noqotay meel ay ka taagan yihiin xiisado kala duwani, kadib markii maalinimadii Arbacada uu sarkaal ka tirsan ciidamada howlgalka ICE uu halkaasi ku toogtay haweeney 37 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Renee Good, islamarkaana ahayd hooyo saddex caruura leh. Waxaana la toogtay haweeneydani xilli ay ku guda jirtay baabuurkeeda. Mudaharaadayaasha ayaa maalinba maalinta ka dambeysay sii xoogaysanaya, iyadoo banaanbaxayaashu ay dalbanayaan in la joojiyo howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka oo iyadu war ka soo saartay dhacdadani haweeneyda lagu dilay ayaa ku tilmaamtay in sarkaalku isdifaacayay kadib markaa isku dayday gabadha la dilay inay baabuurkeeda jidhsiiso, halka qoyska iyo dadweynuhu ay si weyn uga biyadiideen sheegashada dowladda. Muuqaal laga duubay goobta uu falku ka dhacay ayaa muujinaya gaadhiga haweeneydan oo jidka ku kala badhan, iyadoo si weyn uga soo horjeeday ciidamada ICE oo waddada taagnaa. Kadibna waxa ay gabadhu isku dayday inay dhaqaajiso baabuurkeeda, kaasoo sababay in ugu dambeyn sarkaal ka tirsanaa ciidamada ICE uu ku furo rasaas sababtay geerida haweeneydani. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa cambaareeyey howlgalkan, isagoo ku tilmaamay tusaale aan laga fiirsan oo maamulku ku dhaqaaqay. Geesta kalena, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa ku sheegay sheegashada dowladda Maraykanka ee ah inay haweeneydani baabuur ku dhufanaysay sarkaalka toogtay inay tahay guud ahaanba mid been abuur ah, isagoo carabka ku adkeeyey in muuqaalada la duubay ay si weyn u muujinayaan inaan haba yaraatee Renee Good aysan wax khatara gelin sarkaalkani. Dowladda federaalka dalka Maraykanka ayaa in ka badan 2000 oo sarkaal waxay geysay Minneapolis, taasi oo waaxda ammaanka guduha ay ku tilmaamtay howlgalkii abid ugu weynaa. Lama oga halka ay salka dhigan doonaan mudaharaadyadani, balse howlgalka ciidamada ICE ayaa lagu tilmaamaa miduu Madaxweyne Trump uu si weyn ugaga soo horjeedo rabshadaha, iyadoo lagu eedeeyey in arrintani sababtay dhimasho iyo rabshado kala duwan. Daawade, wixii warar ee ka soo kordha mudaharaadyada ka socda dalka Maraykanka, kuwaasi oo lagaga soo horjeeda ciidamada ICE, kala soco wararkeena dambe ee KF Media TV. Cabdicays Cawl, KF Media, Hargeysa.